Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada wariya wacalan idiga hayno carre edeg waxaa ugu dooroon: Kenya oo hore bal ugu reebtay aqoonsi ay siiso Somaliland ayaa danjiro u soo dirsatay Hargeysa. Al-Shabaab oo sheegaysa inay weeraro ka fulinayso gudaha dalka Itoobiya. 27 qof oo ku hadlaystay badda dalka Tunis. Xildhibaan hore oo boodh Muuse Biixi iigeeya ah la hortaagan cabuudha madaxtooyada ee Hargeysa. Duul Itoobiyaan ah oo lagu kari la'yahay inay u noqdaan halkii ay ka soo askumeen. Doorashadii Faransiiska oo saaka safaf loo galay iyo Makaraan oo afan la beratamaysa ka hoosgeeye laba garday, iyo Oosha Dhulbahante oo ka hadashay aasidda berkadaha Gaadaale iyo Coodanle. Wararkaasi iyo warar kale oo dheeraad ayaan idiin haynaa ee ku soo dhowaada barnaamijkeen. Tan iyo Xaawiya Aadan adduunku waa tartamayey. Marmar baa tumbul cawsiyo inta xaabe la tuuro tarraqaan ku shidaynay, faynuus gaasta tufaayiyo tiriig baynu shidaynay. Taariikhda aynu maanta joogno 20 bay laba dhaaftay, maskaxdeennaa la tuujay, tiknolojiyaddiibaa casriyowday, tamarteenna cadceediyo soolar baa la tallaashay, laydhku wuu tagtagaa, marmar baa tashgalaa, iyadu kaa tegi mayso, taanana kaa bixi mayso. Ee tubta aad ka helayso aan tilmaanta ku siiye, Koorteeg weeye, ku hagaag Koorteeg Solar Agency. Ugu horrayn daawadee, dadka Faransiiska ayaa intii qaboonada ahayd ee aroortii hore saaka u kuutiyey sidan iyo goobihii ay yaaleen abxadaha iyo qarbadada codka lagu guro si ay u doortaan madaxweynaha ka waarsan doona wambarka dalkaasi looga taliyo. Waxaa doorashadan maanta dhacday ay u dhaxaysaa oo si weyn ugu loolamaya uguna laacdamaya labada qof ee kale ah Imaanlaawe Makaraan iyo afada magaceeda la yidhi Marine Le Pen, oo ah naag nacaybka iyo faquuqu biyodhigay oo Ilaahay looga beebeysay. Xogaha laga helayo abxadaha codaynta ee ilaa iyo hadda ku shalwaday sanaadiiqda ayaa bitinaya inuu Makaraan ku horreeyo beretanka, isagoo haystaa inta badan wixii la dhiibtay. Waxaa loo badinayaa inuu ka labaad kolkaasi uu ku soo laaban doono madaxweynaha Faransiisko, isagoo sida la sheegayo kanshe dahabiya ka helay dadka ka cararaya qumayada la loolamaysa oo la sheegay inay tahay mid jiddiidku biyodhigay. Ilaa hadda warka doorashada ka soo baxaysa ayaa sheegaya inay afadaasi aan mooradeedu la ammaanayn oo laga dayrinayo. Adduulka islaameed ayaa ka mid ah kuwa sida weyn uga footaynaya codkana kula itaalaya Makaraan, maadaama ay qabaan in uu isagu uga ilka qabow yahay naagtaasi, inkastoo aanay isdhaamin reeraha Faransiis la yidhi. Iyaguna daawadee, sida ay bitinayaan xogaha ka imanaya dalka Suudaan, ciidamadii la kala dhex dhigay labada Suudaan ee nabad ilaalinta lagu sheegay, gaar ahaana kuwii ka soo jeeday reerihii rogmaday ee Tigree, ayaa lagu soo warramayaa in laga soo tigsiin waayey inay u laabtaan sidan iyo meeshii ay ka soo tafiirmeen ee gudaha dalka Itoobiya. Dowladda Suudaan ayaa sheegtay in askartan oo milaygii ay Suudaan joogi lahaayeen uu ka idlaaday ay diideen inay noqdaan, iyada oo ay ka dhaar mareen inay u laabtaan Itoobiya, kuwaas oo sheegay in haddii ay foodgeliyaan Addis Ababa laga adeegan doono, maadaama oo halkaas loogu hayo utunta reerihii Tigree la yidhi, isla jeerkaasna uu halkaasi ku sugayo Abiy Axmed oo ka dhigi doona in jiifta iyo in joogta. Qolyaha dadyowga isu tegay ee Qaramada Midoobay ayaa iyana sheegtay inaanay garanayn si loo galo nimankan dabada giijiyey ee la soo marin waayey inay ciiddoodii tagaan. Waxaa la sheegayaa inay tani ka dhigan tahay in Qaramada Midoobay lagu dirqiyi doono inay oggolaadaan meelo looga xadxadho gudaha dalka Suudaan. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Ee daawadee, dowladda Tunuusiya ayaa iyana caddaysay in 27 ruux oo ka mid ah dad laga buuxiyey huudhi aan taag badnayn uu isla rogay badda gunteeda, kuwaasoo ku qudhbaxay biyaha dalkaasi. Dadkan ayay Tuunis ku sheegtay inay ahaayeen dooba tacabirdoon ah oo maaganaa inay u safraan biyaha dalkaasi si ay ugu tallaabaan meesha iyo qaaradda Yurub oo dadka la jeclaysiiyey. Maydadka dadkan halaystay ee doontu la dayaantay ayaa la sheegay in si habaqla ah lagaga helay xilliga badda, iyagoo sidii daadxoorta halkaasi u yimi markii ay sabeeyeen oo baddu soo turtay, maadaama wax kasta oo bakhtiya ay baddu soo daadiso. Ilaa hadda waxa aan la xusin halka ay hayb ahaan tax dhigaan dadkaasi ama ku arooraan, iyadoo lagu soo koobay inay ahaayeen dad diir madow oo Afrikaana. Badda dalka Tunuusiya ayaa ka mid ah dhabbaha ay ku deedamaan duulka doobadka ah ee beegsanaya noobiyadda qaaradda Yurub. Waxaa la sheegayaa in kolka baddu kacsan tahay ay meeshaasi ka dhacdo dhibaato soo gaadha dadkaasi tahriibta ah oo markii horeba ku safraayay dogobyo lasoo dhoodhoobay iyo huudhiyo lasoo macmacay. Iyaduna daawade, wararka ka imanaya magaalada Addis Ababa ee looga arrimiyo reeraha sida qobtolka ama karbaashka isku karkaran.
Ee dalka Itoobiya ayaa biniixinaya in kooxda Al-Shabaab ay halkaasi ka amaamudayso inay weerar hor leh ay halkaasi ka geysato. Kooxda nabadgelyada iyo basaasiinta gudaha dalka Itoobiya ayaa sheegaya inay ka war heleen wacaalo iyo tibix sheegaysa in Addis Ababa lagu soo maqan yahay, iyagoo bitiyey inay shookiga u taxaabeen 34 qof oo lagu daniyey laguna tuhmayo inay ahaayeen kuwii falkinayey inay geystaan weerar hankaagga la isula gaabinaya Itoobiya. Dadkan ayaa la sheegay in laga soo qabqabtay gobollada reeraha Soomaalida iyo Qotida, kuwaas oo aan si cad dowladdu uga warbixin inay ahaayeen argagixiso. Lama sheegin nooca gaada ee ay maaganaayeen qolyahan la labadibleeyey, waxaase la sheegayaa intani dhiilo weyn ku abuurtay Itoobiya oo walbateedii cuslaysay tiyo wadnaha farta kaga haysay hig iyo dam lagala ayaansado. Si kastaba ha ahaatee, marka loo eego waddamada kale ee gobolka Geeska Afrika, waxaa la sheegayaa dalka Itoobiya inaanu ahayn meel ay Al-Shabaab ka adeegan karto, walow arrinta hadda timi ay muujinayso in Al-Shabaab la timi iyada lafteedu tab iyo xeelad cusub oo ay ku gelayso Itoobiya. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Maray maanta iyaguna qolyaha wararka dabsada ugu dimijaaqeen waayeelka waxgaradka iyo odayaasha beelaha Dhulbahante, waxa ay sheegeen inay ayiidsan yihiin go'aankii lagu amray in la duugo oo dhulka la hoos mariyo xarfado laga faarfaaray deegaamada Gaadaale iyo weliba Coodanle oo ay isku qabteen dhiggooda Habar Jeclo. Waxay sheegeen in wadahadalba uu haadkaasi ka hadhay oo aanay yeeli doonin hadal dambe oo ka soo noqda go'aanka ka soo baxay xukuumadda madaxweyne Cagjar iyo hoggaanka nabadgelyada ee dhulka Soomaali Galbeed. Waxay sheegeen in reer Coodanle ay u fadhiyeen markii go'aanka dowlad deegaanka Soomaalida naloo yeedhinayey, hase yeeshee ay iminka gad cusub la soo baxeen.
Baa wuxuu yidhi wadahadal bahaadkaasaa ka hadhay. Iminka sanduuqii baa ina dhex yaalla, waa warqaddii u dambaysay ee dowladdu ay soo saartay. Iyadaa Ilaahay subxaana wa tacaala khayr baanu ka rajaynaynaa inuu idinkana idin waafajiyo inaad aqbashaan, annaguna waa aqbalay. Sanduuqaasaa maanta ina dhex yaalla, waa kii aynu ku kala badbaadi lahayn.
Isaguna daawade mudane ka tirsanaan jiray baarlamaankii wakhtigiisa qaatay oo la dhaho Naasir Xaaji Cali Shire ayaa warqad ku soo gasangeeray inuu u goolmoon yahay sidii uu u huluulan lahaa dergadda madaxweynaha Somaliland ka taliyo. Wuxuu sheegay inuu u gaajaysan yahay aragtida madaxweyne Biixi oo aanu iliya baal saarin teer iyo markii wambarka lagula itaalay. Wuxuu sheegay inuu waayey meel uu ka soo galo madaxtooyada oo uu xataa dhowr dhinac isku dayey inuu soo maro, balse ay u suuro geli weydey. Xildhibaanka ayay walaala yihiin wasiirka maaliyadda Somaliland Sacad Cali Shire, kaasoo la sheegay inuu ka maacuuno waayey bilaalana uu u caanayn waayey. Dadka ayaa ku raxaanshubayey arrinta ninkani baraha bulshada, kuwaasoo qaarkood sheegayeen inuu dhaanteeyey, halka duul kalena lahaayeen waxa uu sidaa cabashadii reer Berbera oo uu doonayo inuu gaadhsiiyo madaxweyne Biixi. Ugu dambayntii daawadee, dowladda bidoodka washaysiga iyo gafuur culusta Kenya ayaa mar sii horreysay ka hadashay xidhiidhka Somaliland iyo Kenya teer iyo markii ay sor fadhiisteen madaxweyne Biixi iyo Uhuru Kenyatta. Wasiirka arrimaha dibadda Kenya afada la dhaho Raychelle Omamo ayaa biniixisay in xidhiidhka u dhexeeya Somaliland iyo Kenya uu hadda meel wanaagsan marayo. Waxay sheegtay in lagu wado cantatab iyo farsamo socod. Waxay xilligaasi sheegtay in marka la eego haddeer iyo xilligan aynu joogno uu iska udulubayo ama dhaqaaq joogsi ku jiro wixii laga wadi waayey. Waxay sheegtay xilligaasi inuu iska ladan yahay bukaan socodba ha ahaadee xidhiidhka u dhexeeya iyada iyo Somaliland. Waxay sheegtay maray ka hadlaysay Somaliland inaanay xukuumadda Uhuru Kenyatta aanay rumaysnayn Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay sheegtay inay u aqoonsan tahay maamul hoostaga dhanka Farmaajo. Waxay sheegtay inay ku mergadeen ama aanay u liqin Somaliland, inay u arkaan dowlad madax bannaan maadaama aanu bislaan waxa u dhexeeya Hargeysa iyo Nairobi. Waxay sheegtay haddiiba taas imaan lahayd inaanay haba yaraatee jirin dalab iyo codsi isku sidkan oo laga soo cayntaariyey dhinaca Hargeysa kuna soo hoyday carra Sawaaxil. Hadalkeeda ayaa u ekaa mid diblomaasi oo dedan, sidoo kalena bal u reeban yahay maadaama ay ku xidhay aqoonsiga Somaliland fitiliga ah ha soo dalbadaan ama ha isu soo tahbiibaan. Haddaba iyada oo xaalka Hargeysa iyo Nairobi sidaa yahay ayaa madaxweynaha bidoodka washaysiga iyo gafuur culusta Kenya Uhuru Kenyatta wuxuu soo dirsaday Benson Mawalika oo uu u wakiishay qusulka laxooska ah ee dowladdiisa uga abbaa noqon doona magaalada Hargeysa ee Somaliland. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya ayaa gugii hore afar sarkaal oo uu ku jiro Benson Mawalika u dirtay magaalada Hargeysa, isagoo ku magacownaa madaxa xafiiska ilaaliya xidhiidhka tabcaanka ah ee labada dhinac. Wasiirka arrimaha dibadda Kenya afada magaceeda la yidhi Raychelle Omamo ayaa horraantii gugan 2022 waxay biniixisay in Kenya ay Somaliland ula dhaqmayso sida qayb ka tirsan federaalka Soomaaliya.
Diblomaasiyiintu waxa ay sheegayaan in qiyaas ahaan 10,000 oo qof oo madax madow oo bidooda ay ku nool yihiin Hargeysa kana xamaashaan. Madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa sidoo kale magacaabay 24 danjire oo uu ku jiro Thomas Chepkuto oo isna loo diray inuu noqdo danjiraha Soomaaliya. Dhinaca kale, Chepkuto waxa uu bedeli doonaa Lucas Tumbo oo xilkan hayay tan iyo gugii 2015, iyada oo aanay midho dhalin dhammaan heshiisyo uu madaxweyne Biixi la soo qaytay Kenyatta, oo ay ka mid ahaayeen in diyaaradda Kenya ay ka degto gegida diyaaraduhu kala dhabtaan ee Cigaal. Labadii sannadood ee lasoo dhaafay waxaa meeshii ugu hooseysay gaadhay xidhiidhka diblomaasiyadeed ee Kenya iyo Soomaaliya, kuwaasoo u kala yeedhay danjirayaashoodii Muqdisho iyo Nairobi, taasoo soo duducday in weshaysiga reer Sawaaxil isu soo dhigaan docda Hargeysa. Intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin, wax weydiin ogaal ka sheegnay waa Maxamed Aadan Dirir. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante. Diinta barashadeeda iyo inaad qabatinto Qur-aanka Eebe si ubadka lagugu barbaariyo iyaga oo jooga guryahooda waxaad ka helaysaa Alxarameyn Qur'aan Islamic Online. Xifdigii Qur-aanka iyo barashada xakiimka iyo xasanaadka ducada iyo xadiisyada rasuulka iyo xisaabaadka dunida iyo xuquuqdii shareecada, haddii xiise kuu galo xifdiyo carruuraha cidlo laguma xoore, Alxarameyn ka xaadiri. Haddaad u goolmoon tahay barashada diinta, garaadkaaga oo qabatiba Qur-aanka, luuqda, suuradaha, afka Carabiga, barashada axaadiista rasuulka iyo dhammaan cilmiga diinta, ka baro adigoo baradaada jooga Alxarameyn oo ku fududayn doontaa dal iyo dibadba barashada diinteenna suuban. Kala xidhiidh wixii faahfaahin aleynada shaashada kaaga muuqda. Alxarameyn Qur'aan Islamic Online.